Walaal, hadallada xanafta leh, dadku waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Anigu anoo ka soo jeeda dhalinyarta Hargeysa amba Waqooyi ee ku ganacsada Puntland ama Garowgaba ha noqoto, waxa wanaag aan ahayn iyo sharaf iyo ciis ahayn kuma noolin. Dad wanaagsanna weeyaan. Siyaasiyiinta sidooda isku haya waxaan leenahay, waar dadka ha isku dirina, dantiina iyo danta dadku waa kala gaar. Nin walba siyaasadiisa iyo dantiisunbuu ka dhexeeya, siyaasadda ayuunbuu ka dhex arkaya muraayadaha. Annagu waxaan leenahay dad ganacsataa baa nahay, dad siyaasad ku jira ma nihin. Dadku meel walba waa joogaa, Hargeysa la joogaa, Garowgaa la joogaa, dadku waa dad walaalaa, waa la isku safrayaa. War hadallada xanafta leh dayaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba wada joogtay yaan lagu kala fogeyn. Ninkaa Faysal Cali Waraabena waxaan leenahay, dee nin weynna waa tay, siyaasiyiinta nin ku fashilma waa tay. Adigu waxaad gaadhay heerkee dee lagu xuri lahaa ama dadka lagaa qaban lahaa. Ninkaas hadal xunna ma daa'iyo, waxuu tarana maana arago. Markaa waxaan leenahay ummadda ha isku dirin, waa dad walaala ah, dadkaa walaalaha isku dhex nool baan nahay. Soo dhaweyn iyo wanaag waxaan hayn meesha anagu kuma hayno, weliba si wanaagsan baa naloo jecel yahay. Waar meel walba ummaddu way joogtaaye. Hadalkaa waxaan leenahay raaligelin baanu ka bixinaynaa iyo apologize. War waxaan leenahay dadkaa walaalaha baan nahay, walaalahaygi baan nahay, shanta Soomaaliyeed baynu nahay, cid iyo ciis bay isku xiga. War waxaan leenahay xadaafiirta intaa leeg lama wanaagsana. Idinkuna aad baa inaa mahadsan tihiin. Dee guddoomiyahaygii meeshana wuu joogaaya, guddoomiyahaygii jecelay dee ku nool dee Garowe wuu joogaan, kusoo dhaweynayaa. Fara badan, xaaji fara badan, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu salaamaynaa asxaabta Star TV ee nagu soo booqatay suuqa Inji ee magaalada Garowe. Annagu waxaanu nahay odayaal ganacsato ah. Anigu odayga u weynee meesha jooga dadka reer waqooyiga ah ee ganacsatada baan ahay. Waxaanu ka ganacsanaa magaalada Garowe, waxaanu ka soo jeednaa magaalada Hargeysa. Aniga ninkan aan isu dhinac fadhinaaba Hargeysaanu ku dhalannay, aabbahayo ku dhashay, awowayaasha ku dhashay, reer Hargeysa asala baanu nahay. Halkana waanu ka ganacsannaa. Waxaana aan maanta doonaynaa inaanu jaaniskan uga faa'iidaysanno ninka Faysal Cali Waraabe. Awal dadkunbuu caayi jiray, maalinba reer buu ku rarnaa, maalinba gobol buu ku rarnaa, maalinba qof buu ku rarnaa. Hadda waxaa la yidhi alamtarena soo dhaafiyo, hadda dadkiibuu isku dirayaa. In loo jawaabo waxaa keenay dadkiibuu isku dirayaayo ummaddii walaalahayda Soomaaliyeed buu doonaya inuu dab isugu dhiibo. Dad dhallinyaro ah oo shabaaba oo waxbaranaya oo mutacalimiina oo Soomaali oo dhan wada anfici lahaa ayuu ninkaasi farta ku fiiqay. Ninkii aqoongaabka ahaa iyo ninkii maangaabka ahaa ee aan waxba kala garanahayn ayuu farta ugu fiiqay. Arrintaa dadka reer Boorame si wanaagsan bay uga jawaabeen, jaamacaddu si wanaagsan bay uga jawaabtay. Annana waa ka jawaabaynaa dadka reer Somaliland ka soo jeeda ee degan gobollada Puntland haddii aanu nahay. Waxa weeyaan dadku waa dad walaala ah, meelna kuma kala maqna. Dadka ugu faraha badan ee baasaboorka Garowe ka qaataa waxay ka yimaadaan magaalada Hargeysa iyo Burco. Nin kasta oo Garowe yimidna annana waa ka marakacaynaa, isna waa ka marakacaya. Sida wanaagsan ee walaalnimada leh ee loo soo dhoweeyo, ee loo qaabilo, ee loogu shaqeeyo. Waxaan ka marakacaynaa iyaga i daawan doonaana ay ka marakici doonaan oo nin igu beenin doonaa aanu jirin in loogu shaqeeyo sida dadka deegaanka u dhashay Garowe u dhashay si ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka gobonnimo badan in loogu shaqeeyo. Sida aan loogu shaqayn dadka reer Garowe ayaa loogu shaqeeyaa. Qof waliba fikraddii uu awal haystay oo Hargeysa kala yimid fikrad ka duwan buu kala noqdaa markuu Garowe ka tago. Anagu ganacsataanu nahay, bakhaaraanu ku leenahay halkan, waanu ka shaqaysannaa. Meesha ugu faraha badan ee aanu alaabta u doonanaa waa magaalada Hargeysa. Dadka reer Hargeysa waxay ka marakacayaan gobollada ugu macaashka badan ee lacaga uga timaada inay gobollada reer Puntland yihiin. Waxa weeyaan waa ka marag ninka kastoo i daawanaya Hargeysa bakhaar ku haysta ama China ama Hindiya alaab ka keenaa, suuqa koowaad ee ay haystaan waa dadka reer Puntland weeyaan. Dadku waa walaalo, meelna kuma kala go'ayaan. Waxa weeyaan ninka Boosaaso jooga isagoo ninka Hargeysa jooga aanay aqoon isu lahayn buu lacagtiisa u dirtaa, ka Gaalkacyo jooga lacagtiisa u dirtaa, looga soo adeegaa. Kuwa Hargeysa bakhaarada ku haystaa iyagoon aqoon u lahayn bay u soo raraan alaab aanay lacagba ka haynin. Dadku saasaa walaalnimadoodu tahay, iyagoon aqoon isu lahayn in macaamilada intaa leeg iyo mu'aaminada intaa leeg ay dhex marto. Waxa weeyaan Faysal nin war haya maaha. Hadduu og yahay dadka Soomaaliyeed xidhiidhka ka dhexeeya sidaa umuu hadlay. Faysalna waxaanu leenahay dee awal dadkunbaad caayi jirtaye, maanta gobol walba waa lagaaga jawaabay. Ninka Nabadoon Yaasiin ee Gaalkacyo ka jawaabay si wanaagsan oo sharaf leh oo odaynimo oo karaamo leh buu hadlay.
Adiga hadalkaaga iyo hadalka Nabadoon Yaasiin haddii la isbarbar dhigo, inta cirka iyo dhulka isu jiraan, midna Soomaalinimaa ka dhadhamaysa, midna wax allaala wax lagu sifeeya nin waalin iyo nin miyir qaba la garan maayo. Faysalow, siyaasadda waad ku saaqiday. Waxaanu ku leenahay ninkii isqarin lahaabaa tahaye, nin maanta afka reer Somaliland iyo afka reer Hargeysa ku hadla ma tiid. Dadka reer Awdalla waxaanu leenahay si gobonnimo leh oo sharaf laba u hadasheen, dad wax magan gelin kara oo wax marti gelin kara baa tihiin. Faysallo waa nin iska hadlay, dadku ma kala go'ayaane waa walaalo. Halkanaanu joognaa, Boosaasaa la joogaa, Qardhaa la joogaa, Gaalkacyaa la joogaa, baayac mushtari baa lagu haystaa, macallimiin baa laga iyo ardaydaa wax la baraa, waxa hudheelaa lagu haystaa, geerashyaa lagu haystaa, ganacsi heer kasta oo uu yahay dadka reer Somaliland Boosaasiyo Garow iyo Gaalkacyaba way ku haystaan. Haddaad Faysal u haysato inuu Isaaq Hargeysa wada joogo, meel walba dadku waa wada jooga. Fariintaan kuu soo diraynaa waxay tahay nin war haya ma tiid. Ogow warkayagaasna dadka reer Somaliland ee waxgalka ee waxgaradka ee aqoon-yahanka ee nabadoonka ee madax dhaqameedka waxaanu leenahay war Faysal wuxuu wadaa sidii Soomaaliya isugu baabi'i lahayd iyo Faysal iyo inta la noocee la fikrad ahba diida arrinkooda. Arrintaa colaaddaa ay halkaa ka taaganna waxaanu leenahay waxaa isku dhimanayaa waa dad walaala ah oo Soomaaliya oo Islaama oo wax kasta oo bini'aadan wadaagaba wadaaga. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay dabkaa inaga baktiyo oo dhiiggaa Soomaaliyeed ee isku daadanaya Ilaahay inaga damiyo oo Ilaahay colaaddaa inaga baktiyaa baanu Ilaahay casaawajallaa ka baryaynaa. Annagu hadal wanaagsan oo aanu nidhaahno iyo ducunba awooddayada ah, labadiibana waanu nidhi. Faysalo waxaanu leenahay arrinkaagu alamtarana soo dhaaf buu yahaye, war ciddii u xigta Faysale qabashadiisa lahaydow ummadda Faysal ka qabta. Boqortooya ahaydan Isaaqoo dhan u taliya, niman Faysal qaban kari waaye ma tiidin, Faysal dadka ka qabta.
Ganacsade halkan ganacsi ku leh, marka aad ku guda jirtid waqtigan ganacsigaaga, bulshadan ku nool magaaladan Garowe, caasimadda Puntland, falcelin noocee baad kala kulantaa adiga?
Wallaahi waxaan wanaag ahayn kalama kulanno. Haddaanaan wanaag iyo walaalnimo aanaan ku haysanna maanaan dhex deganaanay, bar hore aanu iskaga tegi lahayn. Hargeysa iyo Garowe waa isugu kaymid, Hargeysa iyo Garowe waa isugu kaymid. Tanaaban kaga tixgelin badanahay, tanaaban kaga tixgelin badanahay. Wax colaada iyo afxumo iyo arrin xumo midnaba kumaanaan arag dadka aanu la noolnahay oo walaalahaya ah. Kamanaanaan dhex ganacsanayn, kamanaanaan dhex shaqaysanayn, kumanaanaan dhex noolaanayn haddii aan wanaag iyo sharaf iyo gobonnimo aanaan ku arkahayn.